Awoodda owlaadda caasimadda ayaa caawa mar kale si weyn bannaanka uga soo baxday, xilli dad badan uu hadal ka tagay, sidoo kalena ay shaqayn waysay wixii Muqdisho lagu dhoodhoobayay. Fanaanka caasimadda Dayax Dalnuurshe iyo kooxdiisii oo ku guuleystay qorshihii ay wadeen. Sidoo kale fanaankii soo saaray ama abwaankii sameeyey ereyadii ahaa "Malihin cadow Xamar ka darin", caawa waxa uu soo saaray heestii ka daran, oo heestaasi waxay noqonaysaa Iqarso marka loo eego midda caawa soo baxday. Xaaladihii ugu dambeeyay aan kuusoo koobaya, dhammaantiin soo dhawaada. Owlaadda caasimadda rabitaankoodii waa uu shaqeeyey, waana sida la filayay in iyaga rabitaankooda iyo halkii u jihaystaan ay wax u socon doonaan. Waxaa muuqanaysa in si weyn loogu kala qaybsamay kiiskan. Dadka qaar ayaa maanta ilaa caawa waxay ku gudinayeen in 4 biloodkii loo laaban doono iyo in caasimadda laba ay u kala qaybsami doonto, oo ahayd wax aan marnaba la filaynin in ay kasoo yeeri doonaan qaybo ka mid ah dadka saameynta ku lahaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo fanaaniin badan oo Nimcaan Hilaac uu qayb ka yahay waxay ahaayeen dadkii sida weyn ugu ololeynayay in gefkii dhacay iyadoo aan la raaligelin laga bixinin wax tallaabo aysan qaadin. Inta badanna dhalinyaradu waxay wateen labadaasi fanaan.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Dayaxna caasimadda ayaa wadatay, Nimcaanna Soomaali oo idil ayaa halka uu u jihaystay xaggiisa u jihaysneed. Haddaba intaasi oo idil marka ay taagneed oo showgiin oo baaqsida ogeedeenba rabitaanka caasimadda dhallinyaradan ay socotay, caawa abwaankii sameeyey heestii ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran" mar kale waxa uu soo saaray erayo ka daran kuwii hore. Abwaankii sameeyey heestii "Malihin cadow Xamar ka daran" heestuu caawa soo saaray waxa uu ku leeyahay: "Ma wadaagno isiriyo Xamaray abtoone, diintiyo islaamnimadiyo ma ilaashanaa qudha." Waa hees kale oo soo bixi doonto oo uu sameeyey abwaankii hore u sameeyey heestii ahayd "Malihin cadow Xamar ka daran". Wareysi heestaasi kadib uu bixiyana uu kusii adkaystay in aysan jirin cid markaasi Xamar uga cadowsan. Waxaas ay tahay fanaaniinta heestan qaadi doonto hadda fursad ayay haystaan, laba ayayna kala dooran karaan: in heestan aysan qaadin iyo in Muqdisho ay ka quustaan. Waa fariinta cusub ee digniinta ah ee caawa ka timid awlaadda caasimadda. Maalmaha soo aadan waxaa la filayaa in fanaaniin kale ay Muqdisho yimaadaan. Ugbaad Aragsan gabadha la yidhaahdo ayaa ka mid ah dadka halkaas imaan doona, iyadoo hadda wax mucaaradnimo ah looma hayo, inta la ogyahayna Soomaalinimada ay ku faantaa. Haddaba rabitaanka awlaadda caasimadda ee shaqaystay iyo heestan cusub ee soo bixi doonta fanaaniinta qaadi doonto, maxaa fariin u diraysaa? Aragtida Faadmasin.